Guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulan howleed ku saabsan lafagurka iyo wax ka bedel lagu sameynayo xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka ee Somaliland. Waxaana kulan howleedkan ka qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire, gudoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada. Waxaana madashaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii ka qaybgalay kulan howleedkaasi.
Inaad nagala soo qayb gashaan xeerka maareynta maaliyadda oo runtii maamulka maaliyadda qaranka aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin soo ajiibantiina iyo ka soo qaybgalkiinaba, aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidaa ka warqabtaan, guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu waxay gacanta ku haystay xeerkan duwaxabeynta maamulka maaliyadda, oo runtii aanu uga leenahay kulankan hawleedkan aanu ku casuumnay sida howlwariska in aanu noqonin mid uun dusha lagaga keeno dadka lagu dhaqayo, ee ay noqoto inay ka qayb qaataan dhismaha qabyo qoraalkiisa hore oy talada iyo ku darsadaan wixii aragti ah. Insha Allahu tacaala, labada cashe ay noo socdo kulankan waxaan rajaynayaa in wixii aragti iyo talo urursi ah aan insha Allahu tacaala idinka dhegeysan doono, isla markaana wixii insha Allah aan u aragno inay anfacayaan qaranka insha Allahu tacaala aanu xeerka ku dari doono haddii Ilaahay ka dhigo, golahan horgeyn doono. Waxaan runtii insha Allahu tacaala aan rajaynaya labada cashe ay noo socoto kulan hawleedkani inaynu insha Allahu qof aada ugu dadaalo in wax midho dhala uu ka soo baxo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaa waqtigana inoo ilaalisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka uu inoo furo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, insha Allah inu sida hore inoogu sheegeen howlwadnada guddida dhaqaaluhu, waynu gudageli doonaa. Aada iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay wasaaradda maaliyadda inaan kasoo qayb galo doodan dood cilmiyeedkan ku saabsan xeerkan 75/2016. Xeerkan runtii waa xeerarka ugu muhiimsan weeye ee lagu maamulo dowladda guud ahaanbaba. Wuxuu ka kooban yahay qorshe iyo qiimeyn iyo miisaaniyad iyo fulin, kormeeris, ka xisaab celin. Intaasuu ka kooban yahay guud ahaan. Hay'adaha u xilsaaran inay fuliyaan amba ka shaqeeyaan amba ka warhayaan oo fuliyaan waa wasaaradda maaliyadda xagga xukuumadda, xisaabiyaha guud qeyb buu ka yahay wasaaradda maaliyadda, laakiin waa hay'ad lafteedu si u madax bannaan, xisaabiyaha guud, hanti dhowrka guud iyo golaha wakiilada. Marka maanta waynu wada dhannahay, intaynu wada joognaa insha Allah sidii aynu ma taqaannaa u falanqeyn lahayn.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta daahfuro aqoon-isweydaarsigan workshopkan lagu doonayo muhiimadiisu tahay xeerka wax ka beddelka maaliyadda, oo ah xeer la curiyey 2016, xeer lambar 75. Had iyo goor marka xeerarka la sameeya dhaqan galaan, waxaa soo baxa gaabab sharci baa soo baxa ama baahiyaha muuqda. Marka shaqadu qabsoonto, caqabadaha ka hor yimaada. Si caqabadaha loo gudbo iyo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay golaha wakiilada, wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiiladu, waxaa loo baahan yahay wixii laga bedelayay guddidan waxay runtii ay daaran yahay in contribution ka qaybgalayaasha ama daneeyayaasha cidda lagu dhaqaya ay ku biiriyaan wixii talaa iyo soo jeedina. Sidaa daraaddeed kadibna kollay ma noqon doona kii ugu dambeeyey, kulan weynihii goluhuna uu harsan yahay. Waxaanu diyaar u nahay, maadaama maaliyaddu tahay meelaha ugu muhiimsan ama wadnaha qaranka, waxaynu ku soconnaa ay tahay cashuurta aynu qabanayno oo aynu ku lagu adeegayo dhammaan howlaha qaranku leeyahay. Waxaan odhan karaa waa wadnihii qaranka. Si taa loo bogsiyo, waxaynu u baahannahay in shuruucda iyo xeerarka qaranka u baahan yahay, gaar ahaan kuwa maaliyaddu, ay muhiimad badan leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa muddada uu socdo labada maalmood in maadaama dadkii aqoonta u lahaa iyo daneeyaasha ka soo qayb galeen, inaad ku biiri doontaan dhammaan wixii talooyin ah si ay xeerkan ugu daro, islamarkaana guddiga keeni doontaa golaweynaha. Mana noqon doono runtii kii ugu dambeeyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tilmaamo u mahadnaqo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo tiimkiisa. Maan odhan karo Qaranku ciddii shaqa fiican qabatay laysu mahadnaqa.